Salaamuallah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, halkani waa Agan Boosti, barnaamijkuna waa Wargal. Kusoo dhowaada ayaan leenahay. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Etoobiya oo ciidamo ka badan kuwa Masar uga qaybgalaysa barnaamijka Midowga Afrika ee lagu magacaabo taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kadib markii maanta ay ansixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Midowga Afrika. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Etoobiya oo sheegay in sababta ardayda ugu badneed ee u dhaceen sannadihii lasoo dhaafay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 12aadka ee dugsiga sare inay ahayd tallaabo isaga uu hormuudka ahaa oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Etoobiya ay qaaday. Getachew Reda, madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee markaasi xilka sii banaynaya ee dowladda deegaanka Tigreega, oo waraysi bixiyeyna waxa uu sheegay inuusan ku noqon karaynin deegaanka Tigreega iyo weliba magaaladiisii Maqale, maadaama uu lafihiisa u baqayo. Qodobada kale ee aad maqli doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo la sheegay in Maraykanka uu u maara waayey kadib markii duqaymihii ugu dambeeyey iyo weeraradii uu ku qaadaya oo ku baxday lacag ku dhow $1 bilyan, in awoodooda ay weli sideedii tahay oo markaasi ay weeraro lama filaana ku qaadi karaan maraakiibta markaasi ku wajahan Israel, iyadoo maantana markaasi sheegay inay weerar dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsadeen ay markaasi ku garaaceen goob military oo ku taalla magaalada Tel Aviv ee Israel. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ogolaaday ka qaybgalka ciidamada Etoobiya iyo kuwa Masar ee howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee howlgalka lagu magacaabo Midowda Afrika ee xasilinta iyo taageerada ee Soomaaliya, AUSSOM, kaas oo bilaabmay sida la sheegay bishii aanu soo dhaafnay ee Janawari ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2025-ka, kaasoo bedelayay howlgalkii ATMIS ee markaasi soo gabagaboobay. Qorshahan cusub ayaa Etoobiya waxaa loo qoondooyey in ay soo dirto 2500 oo askari, halka Masarna ay ku biirinayso cududaasi 1091 askari. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysa ee Masar ciidamo u dirto howlgal nabad ilaalin oo ka socda gudaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa xiriir cusub oo siyaasadeed iyo iskaashi militari oo u bilowday Muqdisho iyo Qaahira. Guud ahaan tirada ciidamada AMISOM ayaa waxay noqon doontaa wax ku dhow 12,000 oo askari marka laga reebo booliska iyo ciidamada kale ee ammaanka. Dalka Uganda ayaa ah kan ugu badan ee ciidamada ugu badan geynaya dalka Soomaaliya, iyaga oo diraya 4500 oo askari, halka Kenyana ay markaasi geynayso 1410, Jabuutina ay Soomaaliya u dirayso 1520 askari, sida warbixinta Qaramada Midoobay sheegtay. Guddiga isku duwidda howlgallada Soomaaliya, SOS, ayaa xaqiijiyey in tirada iyo wadamada ka qaybgelaya, iyadoo AUSSOM loo qorsheeyey inuu socdo ilaa iyo dhammaadka sanadka 2028-ka. Inkastoo taageerada loo helaya ee iminka la haya ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay jirta, haddana howlgalka ayaa waxaa wajahaya ayuu leeyahay ayaa la leeyahay miisaaniyad yaran. Qorshaha cusub ee AUSSOM waxa uu yimid xilli ay jirto xiisad amni oo sii xoogeysanaysa gudaha dalka Soomaaliya, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay weeraro culus ka fulinayaan meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira weerar lagu qaaday kolonyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhex maraya magaalada Muqdisho. Dagaalka lagula jira kooxaha xagjirka ah ayaa sare u kacay, iyadoo duqeymaha cirkana ay fulinayaan ciidamada Maraykanka, Etoobiya iyo Imaaraadka ay ka dhaceen gobolada dhexe iyo weliba gobolada Puntland ee dalka Soomaaliya. Warbixintan cusub ee kasoo baxday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay bishan aynu ku jirno ee Abriil ayaa xaqiijisay in ciidamada cirka Etoobiya ay si buuxda ula shaqaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay duqeymo lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna ciidamada Etoobiya dhulka ah lagu arkaya duleedka magaalada Feerfeer oo dhacda xadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale ciidamada Puntland oo lagu kabay duqeymo Maraykanka iyo Imaaraadka ay fuliyeen ayaa waxa weerar ku qaadeen xarumaha kooxda Daacish ee buraha Caalmiska. Warbixinta Qaramada Midoobey waxay tilmaamaysaa in Al-Shabaab weli khatar culus ay ku tahay amniga gobolka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka siyaasadeed u dhexeeya siyaasiyiinta, isqabsiga beelaha iyo dowladnimada liiditaanka ka jira dhanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira laleeyahay qorshe boolis ka kala socda Masar, Nigeria iyo Sierra Leone loogu diraya magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Soomaaliya ay ka midka yihiin Muqdisho, Jowhar iyo Baydhabo, si ay uga qayb qaataan sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinkaasi. Go'aankan cusub ee lagu kordhiyey ciidamada AUSSOM ayaa ka turjumaya isbeddelka xagga siyaasadda gobolka iyo muhiimadda ay leedahay in la helo is-afgarad iyo iskaashi si loo xaqiijiyo nabad waarta oo Soomaaliya ka hirgasha. Waxa uu sidoo kale muujinaya doorka sii kordhaya ee dalalka sida Masar iyo Etoobiya ay ku leeyihiin amniga Geeska Afrika, inkastoo horey uu muran uga dhex jiray labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan kaasoo ka dhashay heshiiskii isafgarada ee Etoobiya ay la gashay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo dagaalo weli ay ka socdaan qaybo badan oo dalka ah, Soomaaliya waxay weli u baahan tahay taageero joogto ah oo dhanka ciidanka ah, farsamo siyaasadeed, si loo dhiso awood amni oo qaran oo madax bannaan oo la jaanqaadi karta caqabadaha gudaha iyo kuwa gobolka.
Getachew Reda ayaa sheegay in TPLF ay xal u noqonaynin siyaasadda deegaanka Tigreega, isagoo sheegay inuu madaxweynaha sharciga ah ee deegaankaasi isagu yahay. Madaxweynaha Tigreega aan xilka weli wareejin, Getachew Reda, oo dalka dibaddiisa ku sugan, waraysi uu siiyey shabakadda wararka ee Baadi, wuxuu sheegay waraysigiisu kaga warramay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Abiy iyo Isayas, gobolka Tigreega iyo TPLF siyaasadooda, iyo weliba arrinta badda cas. Maruu ka hadlayay siyaasadda deegaanka Tigreega, wuxuu sheegay TPLF inay dhibaatooyinka ka dhacay deegaankaasi ay mas-uul ka yihiin, balse ay xal u noqon karin. Wuxuuna sheegay siyaasiyiin soo daalay oo uu ku sheegay markaasi rajabeel haatani ku sugan sumcaddii TPLF ay dalkan Etoobiya ku lahayd iyo deegaankaasiba ay dhulka la dhaceen, islamarkaasina la joogo xilligii ay siyaasadda ka fadhiisan lahaayeen. Xiriirka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Isayas ka dhexeeyey mar uu ka hadlayeen, wuxuu sheegay xiriirkoodu inuusan wanaagsanayn, balse Isayas waxa uu ku xisaabtamaya ay ahayd oo isu diyaarinayay ciidamada TDF in ay dowladda dhexe ka garab dagaalamaan. Getachew wuxuu sheegay Isayas inay farxad gelinayso hadalka ah in ciidamada TDF hubka laga dhigayo, maadaama heshiiskii Pretoria lagu xusay, heshiiskaasina sida uu yahayna markaa loo fulinayo. Getachew arrimaha badda cas mar uu ka hadlayeyna waraysigiisa wuxuu ka sheegay in soo hadal qaadidda badda cas iyo arrimaheeda ay Etoobiya markaas ku raadinayso badda ay tahay mid walwal iyo walaac ku abuurtay xukuumadda Isayas Afwerki, balse arrintaasi ay tahay, buu yidhi, mid sharci ah dowladda Etoobiya ay u baahan tahay inay si nabada diblomaasiyadda ku hesho bad ay markaasi marinbadeed ka dhigato. Asmarana ay doonayso muranka badda cas inay soo geliso boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse uu qiyaasayo waddamada Khaliijka uu muranka badda cas salka ku hayo inay markaa ku lug yeelanayaan. Getachew oo dalka dibaddiisa ku sugan oo sheegay inuu isagu weli yahay madaxweynaha sharciga ee deegaanka Tigreega, howlaha maamulkan oo halkaasi ka wado, balse uu ka baqanayo arrimo amnigiisa darteed inuu ku laabto magaalada Maqale.
TV-ga Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo CNN ayaa wariyey in weerarka cirka ahaa ee Maraykanka uu ku qaaday dalka Yemen ee bilaabmay 15-kii bishii tagta ee Maarso loo adeegsaday hub qiimihiisa uu gaarayay boqolaal malaayiin dollarka Maraykanka. Weeraradan oo lala beegsanayay ciidamada hubaysan ee kooxda Xuutiyiinta ayaa loo adeegsaday gantaallo casri ah oo ay ka mid yihiin gantaalaha ridada dheer ee Jasmi, bambooyin GPS-ka lagu hago iyo gantaalada Tomahawk lagu magacaabo ee Maraykanka uu soo saaro. Mas-uuliyiinta difaaca Maraykanka ama Pentagonka ayaa ku dhawaaqay horaantii isbuucan in diyaaradaha dagaalka ee B-2 bombers oo ka soo duula jasiiradda Diego Garcia, oo ah dhul Ingiriiska uu maamulo, lagu xoojiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa la filayaa in markab weyn oo dagaal iyo dhowr markaasi kooxood oo diyaaradaha dagaalka ah in markaasi guluf ka dhanka ah kooxdan Xuutiyiinta iyagana lagu soo daro. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Pentagonka oo xogogaal u ah xogtana u soo dusiyey TV-ga CNN ayaa sheegay in walow goobo muhiim ah oo militari ah la burburiyey, haddana aysan wax saamayn ah ku yeelan awoodda dhaqdhaqaaq ee kooxda hubaysan ee Ansaarullah, oo weli awooddeeda markaasi u leh weerarada ay ku hayaan maraakiibta maraysa Badda Cas ama soo rididda diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Maraykanka. Xigasho kale ayaa tibaaxaysa in wasaaradda difaaca Maraykanka laga yaabo inay u baahato dhaqaale dheeri ah oo ay u gudbiso codsi Kongareeska Maraykanka si ay usii wado weeraradan, walow aan la hubin in Pentagonka uu heli doono taageero siyaasadeed, maadaama weeraradan lagu hayo Xuutiyiinta ay horar u diideen ooga biyo diideen siyaasiyiin ka kala socda labada xisbi ee Maraykanka. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa ka hor yimid weerarkan, isaga oo ku tilmaamay khalad fariin la isdhaafsaday oo lagu daabacay jariirada lagu magacaabo The Atlantic toddobaadkii hore. Pentagonka weli si rasmi ah uma shaacinin guulaha ay ka gaareen weeraradii maalinlaha ahaa ee lagu hayay kooxda hubaysan ee Yemen. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in kooxdaasi ay weli awood u leedahay in ay xoojiso dhufeesyadooda markaasi ay hubka u yaalaan aan waxba la gaarsiin, islamarkaasna ay ku kaydsan karaan hubkii ay doonaan, sida horey bay u sameeyeen xilligii weerarada sanad ka badan socday uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden.
Weli in aysan liicin oo taageerada reer Gaza aysan ka bixin Xuutiyiinta waxaa daliil u ah weerarada joogtada ah ay weli qaadayaan. Afhayeen u hadlay kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta ayaa caddeeyey in duqaymaha Maraykanka ee Yemen oo qaarkood gaaraya in ka badan 90 weerar maalintiiba ay ku fashilmeen inay joojiyaan weerarada ciidamada Yemen ay ku taageerayaan shacabka reer Falastiin. Sidoo kale weeraradaasi Maraykanka ma noqonin kuwo awooda inay sugaan badqabka maraakiibta Israa'iil ee maraya marinbiyoodka Badda Cas, Gacanka Cadan iyo weliba Badda Carabta. Ciidamada Yemen ayaa bilowgii weerarka Israa'iil ku qaaday Gaza u istaagay falal military oo garab istaag ah, iyaga oo beegsaday bartilmaameedyo ku yaala dhulka Falastiin ee la haysto iyo sidoo kale maraakiib Israa'iil leedahay oo u socda dekadaha ku yaala dhulka Israa'iil ay sheegato, iyagoo markaasi garab taagan Falastiiniyiinta. Maraykanka waxa uu bishii December ee sanadkii 2023-ka ku dhawaaqay inuu dhisayo ciidan badeed oo markaasi looga hortegayo weerarada Yemeniyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta markaasi u socda Israa'iil. Balse jawaabta Yemen waxay ahayd inay xoojiso weerarada ay la beegsanayaan goobaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, oo ay ku jiraan maraakiibta dagaalka ee ku sugan biyaha xeebaha Yemen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay in uu wadahadalkii ugu dambeeyey ee khadka taleefonka uu kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka inuu kula taliyey Trump in uu wadaxaajood uu dhexdhexaadinayo Ruushka la furo kooxda Xuutiyiinta, sababo la xidhiira inay ku adkaan doonto inay meesha ka saaraan kooxdaasi, haddii kale ay wax badan ku lumin doonaan dagaalkaasi, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee lagu magacaabo RIA Novosti.
Wasiirka waxbarashada federaalka ayaa sheegay hal arrin ah haddii la sameeyo in dhicitaanka ardayda jaamacadaha galaya ee dalkan Etoobiya ay markaasi sii soconayso. Dr Berhanu wuxuu sheegay toddobaadkii hore inay ardayda dalkani ay geli doonaan hal sano oo adeeg qaran ah, markii ay soo dhammeeyaanna ay qalinjabin doonaan. Birhanu oo hormuud u ahaa qorshaha lagu joojinayo imtixaanka shahaadiga oo fasalka 10aada ee lagu qaadanayay, wuxuu hadda sheegay imtixaankaasi la joojiyey inay dhicitaanka ardayda ay sabab u noqotay, inkastoo uu sheegin inuu imtixaankaasi soo celinayo. Waxaa keliya oo dhicitaanka ardayda markaasi looga gaashaaman karana waxaa sidoo kale loo baahan yahay, ayuu yidhi, ardayda xilliga ay markaasi soo gaaraan 12aad in la siiyo casharo dheeri ah oo aqoontooda markaasi lagu dhisayo. Birhanu oo lagu xusuusto inta uu wasaaradda waxbarashada madax u noqday ardayda imtixaanaadka dugsiga sare u fadhiistay 3% oo keliya sanadihii u dambeeyey inay imtixaanka ka gudbeen, isagoo markaa dhicitaanka ardayda horey uga sababeeyey tayada macallimiinta oo liidatay, ardayda oo dadaalkii laga rabay aan la imanin, maantana hadal kale ka dhawaajiyey. Imtixaanka tusaale ahaanta loo qaato oo imtixaanka rasmiga hordhac u ah loo yaqaano model examka ayaa la sheegaa inuu wasaaradda kan ay markaasi soo diyaarisay rasmiga uu aad uga bedelan yahay. Waxbarashada dalka Etoobiya oo marba mar kasii dambaysa tayadeeda ay hoos usii dhacayso waxaa saameyn taban ku leh macallimiinta dalkani oo mushaaraad iyo weliba gurnooyin ku filan aan la siinin, iyo ardayda oo niyad jab aad u weyn ay ku abuurtay dhicitaanka sanadihii isxigxigay keentay markaasi ardayda niyadda ay waxbarashada u hayaan inay yaraato.
Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xuutiyiinta, intaan warkiisa ka bixin, oo taageero ka hela Iiraan ayaa maanta waxaa la sheegay inay fuliyeen weerar diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ay u adeegsadeen oo markaasi ay la beegsadeen goob ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku taalla magaalada Tel Aviv, gaar ahaan aagga u yaqaanaan Yafa oo ah dhul Falastiiniyiinta horay ay Israa'iil oga qabsatay. Afhayeenka milatariga Xuutiyiinta, Sarreeye Guuto Yaxya Sariic, oo markaasi ka hadlayey telefishinka kooxdaasi ee Almasiira, ayaa sheegay in weerarka uu fuliyey drone cusub oo ay ugu magac dareen Yava Type, laguna bartilmaameedsaday goob ciidanka uu leeyahay Israa'iil oo ku taalla gudaha magaalada Tel Aviv. Waxa uu sheegay in weerarkani uu ahaa mid lagu garab taagan yahay shacabka reer Falastiin iyo xogaga iska caabinta, kuwaas oo wajahaya, sida uu sheegay, xasuuq ba'an oo ay taageerayaan Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka. Dowladda Israa'iil ayaa horey u shaacisay in ay soo rideen diyaarad aan duuliyaha lahayn, mid ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka timid dhanka bari, taas oo lagu qabtay hawada gobolka Arava ee koonfurta Israa'iil, balse ma cadda in diyaaraddaasi ay tahay midda Xuutiyiinta ay sheegeen inay weerarka ku geysteen.
Dhanka kale, Sareec waxa uu sidoo kale sheegay in nidaamyada difaaca cirka ee Yemen ay soo rideen diyaarad weyn oo nooca loo yaqaano Giant Shark F-360, taas oo uu sheegay ama ay ku sheegeen in Maraykanka uu isticmaalaya ujeedooyin sirdoon oo ku wajahan Yemen iyo weliba Israel. Weerarkan ayaana waxa uu ka dhacay, ayaa laleeyahay, gobolka Sada ee dhaca waqooyiga dalkaasi Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada Yemen ay sii wadi doonaan weerarada militari ee markaasi lagu joojinayo duqaymaha Israa'iil ee ka dhanka ah Gaza, lana qaadayo go'doominta adag ee Israa'iil markaasi ay ku hayso shacabka maatida ah ee ku dhaqan Gaza. Waxaa xusid mudan in Xuutiyiinta ay horay u joojiyeen weeraradii ay ku hayeen Israa'iil kadib markii lagu heshiiyey xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiis oo dhacay ama hirgalay bishii Janawari ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, weeraradaasi waxay dib u bilaabeen bishii lasoo dhaafay kadib markii Israa'iil ay jebisay heshiiskii xabajoojinta ee Qatar iyo Masar iyo Maraykanka u dhexdhexaadiyey. Weerarkan cusub ayaa mar kale muujinaya sida dagaalka Gaza uu u horseeday xiisad ka baxsan ama ka gudubta xuduudda Falastiiniinta, iyadoo Yemanna ay noqotay meel muhiim u ah iska caabinta gobolka ee ka dhanka Israa'iil iyo saaxiibadeeda reer galbeedka. Weerarkan daroonka ah ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan duqaymaha Maraykanka uu ku haya Yemen, taasoo u muuqata mid aan markaasi hor istaageen Xuutiyiinta inay muujiyaan garab istaagooda walaalahooda Falastiiniyiinta.